Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jirnay kutub abaqaat. Shalay waxaan soo qaadanay macrifatu saxaaba. Guud ahaanna ciwaankan ku jirna wuxuu ahaa cilmu rijaal iyo sida loo baarayo oo rijaasha loo baxinayo. Aabaqaat tacriifkeeda waa soo marnay. Fanni walbana waxaan soo marnay inuu dabaqaad leeyahay. Muxadisiintu inay leeyihiin kutub laga alifay fi tabaqaat, luqawiyiinta sidaasoo kale, fuqahadoo lasii kala qaadayo, qolo walbaahi madhabkooda si gaara ay u leeyihiin dabaqaad. Laakiin annaga qaybta naga qusaysa waa maxay? Ruwaat ulxadiid dabaqaadka loo sameeyey, dabaqaadka loo sameeyo loo alifay ruwaat ulxadiid, qaybtaas waay qaybta annaga na qusaysa. Kutubta dabaqaadka laga alifay waxaa ka mid ah altabaqaat alkubraa, altabaqaat alkubraa lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Sacd katib alwaaqidi, lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Sacd. Markii la iska soo gaabinayana Ibnu Sacdaa la yidhaahdaa. Ibnu Sacd macruuf uu ku yahay, altabaqaat libni Sacdin waa macruuf. Kitaabkanna waa kitaab matbuuca, maktabada caamkan waa yaalla. Wuxuu ku jamciyey Ibn Sacd raximah llah kitaabkan taraajim asaxaaba wataabiciin waman bacdahum ilaa zamanihi, ilaa zamankiisa laga soo gaaro. Taraajim asaxaaba wataabiciin waman bacdahum ilaa zamanihi raximah llah. Wuxuuna u qeybiyey kitaabkiisa dhowr qaybood. Dabaqaadka waa soo marnay waxa dabaqaad la yidhaahdo, laakiin hay'adoo haddana dabaqaad ku socdaan ayuu dhowr qoobeed u qeybiyey kitaabkiisa. Qeybta koowaad wuxuu ka dhigay asiira anabawiya, siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam buu uga hadlayaa, dhalashadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo xaaladihii kala duwanaa ee nebigu soo maray caleyhi salaatu wasalaam fii dacwatihi, iyo ghasawaadkii iyo duulaamadii nebiga uu galay caleyhi salaatu wasalaam ayuu uga hadlaya. Calaa kulli xaal, qeybta hore waa maxay? Waa asiira nabawiya markii lasoo duuduubo. Qeybta labaad waa dabaqaat asaxaaba. Qeybta labaad waa dabaqaat asaxaaba. Dabaqaat asaxaaba ayagana waa sii kala qaaday, asagoo markaa uu ictibaarinaya biictibaari saabiqatihim fi lislaam, sidai uu kala horreeyeen islaamnimada ayuu u qeybiyey. Wuxuuna u qaybiyey ilaa khamsi dabaqaat, shan dabaquu ka dhigay. Qasamahum biictibaari masaabiqatihim fi lislaam wa fadlihim ilaa khamsi dabaqaat, shan dabaqa ayuu ka dhigay. Alطabaqatu aluulaa man shahida badran min almuhaajiriina waalansaar. Alطabaqatu aluulaa man shahida badran min almuhaajiriina waalansaar. Alطabaqatu athaaniya man lahum islaamun qadiim, man lahum islaamun qadiim walam yashhaduu badran waman shahida uxudan. Alطabaqatu athaalitha man aslama bacda uxudin wa qabla fatxi Makka, man aslama bacda uxudin wa qabla fatxi Makka. Alطabaqatu alraabica muslimatu lfatxi. Alطabaqatu alraabica muslimatu lfatxi waman aslama bacda alfatxi. Alطabaqatu alkhaamisa man tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wahum axdaathu lasnaan. Man tuwufiya rasuulu llahi sal ly slam wahum axdaathu lasnaan, mithlu alxasan walxuseyn, mithlu alxasani walxuseyn wacabdillaahi bni Zubayr wa Cabdillaahi bni Cabaas. Shantaas dabaqo wuxuu u qaybiyey saxaabada. Saxaabada dabaqada koowaad ayuu ka dhigay man shahida badran min almuhaajiriina waalansaar, saxaabadii dagaalka Beder ka qayb gashay, muhaajiriin iyo ansaar iskugu jira, laakiin waxaa shardiya inuu Beder ka qayb galay. Qaybta koowaad, dabaqada koowaad waa. Dabaqada labaad waa man lahum islaamun qadiim, islaamnimadoodaa horreysay, waa min asaabiqiina alawaliin uu ka mid yahay, Walam yashhaduu badran, Baderna ma xaadirin. Qaybtaas iyo waman shahida Uxudan, dadkii Uxud xaadiray, waa israaciyey, hal qaybuu ka dhigay. Kuwa islaamnimo qadiima lahaa ee aan Beder xaadirin iyo kuwii Uxud xaadiray waa israaciyeen. Kuwa waxaa jiri kara kuwa islaamnimo qadiima lahaa, Bederna aan xaadirin, Uxudna aan xaadirin, dabaqadaanu ku daraya hadduu Islaam qadiima leeyahay, macnaha hadduu ka mid yahay min asaabiqiina alawaliin. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi waa man wuxuu ka dhigay man aslama bacda Uxud, qofkii islaamay dagaalkii Uxud kadib, wa qabla fatxi Makata, iyo intaana Maka la furan ka hor, Maka intaan la furan ka hor ayuu islaamay, dagaalkii Uxud kadibna wuu yani islaamnimadiisu waxay u dhexaysay dagaalkii Uxud iyo fatxi Maka. Qaybta afaraad wuxuu ka dhigay muslimatulfatxi, dadkii islaamay maalinkii Maka la furtay, waman aslama bacda alfatxi, iyo fatxi Maka kadib dadkii soo islaamay. Kuwaasi waa kuwa dambeeyey, waa islaamnimadoodu dambeysay. Qaybta shanaadna wuxuu ka dhigay man tuwufiya rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu ka dhigay ciddii nebiga la oobsaday calayhi salaatu wasalaam, wahum axdaathu lasnaan, ayagoo da-doodu yar tahay. Dadkii nebiga markii la oobsanayay cumrigoodu yaraa oo ilmo yar ahaa ayuu qaybtan shanaad ka dhigay. Tusaalena waxa u ah Xasan iyo Xuseen, Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Cabaas, way yaryaraayeen markuu nebigu dhimanayo calayhi salaatu wasalaam. Qaybta shanaad ayuu qoladaani geliyey. Dabaqaadkaas shanta muxuu u qaybiyey? Asaxaaba. Shalay waxaan soo marnay magaca dabaqaad, marna markii dhan laga fiiriyana inay hal dabaqa saxaabada yihiin, markii dhan kale laga fiiriyana inay dabaqaad yihiin. Markii laga hadlayo saxaabada guud ahaan hal dabaquu geliyaa la dhihi karaa, waa adabaqatu luulaa. Laakiin adabaqatu luulaa waxaa ka dhashay dabaqaad, ayagoo dabaqadii koowaada markii siirada nebiga laga soo tagay alay slat slam waa dabaqadii koowaad, haddana maca daalika dabaqaad uu ka dhigay asoo markaa fiirinaya siday u kala fadli badan yihiin. Guud ahaan markii si jumlaha saxaabada loo kala fadilayo waxaa la yidhahdaa ahlu badrina u fadli badan, wuxuuna ku bilaabay ahlu badrin, dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay. Tartiibtaasuu ku waday kitaabkiisa Adabaqaat alkubraa, waana kitaabka ugu weyn ee laga alifo fi tabaqaat, waa akbaru kitaabin fi tabaqaat, Atabaqaat alkubraa libni Sacad. Qaybta saddexaad wuxuu ka dhigay tabaqaatu man bacda asaxaaba, dabaqaadka dadkii saxaabada ka dambeeyey ilaa zamankiisa laga soo gaaro, ilaa zamankiisa laga yimaado, dabaqa dabaquu ku waday. Saxaabada taabiciina ku xigta soo maa, taabiciinna atbaacu taabiciin baa ku xiga, sidaasuu kusoo waday ilaa zamanka asiga uu noolaa uu ku yimid. Kutubta laga alifay fi tabaqaat waxaa ka mid ah Tabaqaat alxufaad ama Tadkirat alxufaad lilimaam Adahabi raximah llah. Kitaabkan sida cinwaankiisa ka muuqata ma ahan dabaqaad caama sida dabaqaadka Ibnu Sacdi oo kale, waa dabaqaad khaasa. Muxuu gaar ku yahay? Alxufaad. Wuxuuna ugu talagalay alimaamu Dahabi raximah llah inuu kitaabkaasi uga tarjumeeyo oo uu ugu taariikheeyo a'immada iska leh aljarxu watacdiil, a'immat alxadiid ee looga dambeeyo jarxiga iyo tacdiilka, inuu ayaga u tarjumeeyo, u taariikheeyo ragga xufaadda ah ee ahlulxadiidka ah ee aqwaashoodu ay tahay muctabara fi ljarxi waaltacdiil ayuu ugu talagalay inuu ugu tarjameeyo kitaabkaas Tadkirat alxufaad. Culamo fara badanuuna sheegaya ilaa zamanihi laga soo gaaro, culamo fara badan uu ugu tarjameynaya kitaabkiisa. Muqadimada kitaabka wuxuu yidhi Dahabi raximah llah: hadihi tadkirat biasmaa'i mucadili xamalati alcilmi annabawi. Haadihi tadkiratun waa tadkira, manaa waa isxasuusin waay oo la isxasuusinayo biasmaa'i mucadili xamalati alcilmi, magacyada kuwa tacdiiliya xamalatulcilmiga, xamalatulcilmiga waa ruwaadda xadiidka, kuwa tacdiiliya magacyadooda. Mucadili xamalati alcilmi annabawi, kuwa tacdiiliya xamalatulcilmiga, cilmiga nebiga calayh isalaatu wasalaam dadka ximbaaray, ragga tacdiiliya magacyadooda. Waman yurjacu, iyo ciddii loo noqdo, ilaa ijtihaadihim, ijtihaadkooda loo noqdo, fi altawhiiqi waaltadciifi, tawhiiqa iyo watadciifi daciifinta, watasxiixi iyo tasxiixinta, iyo watasyiifi Iyo tasyiifin. Atasyiif waxaa la yidhahdaa macnaha waxaan jirin oo musayafa, macnaha waa wax bugahon jirin. Axaadiidta saxiixada ah kuwaan saxiixada ahaynee liita ragga kala saara wey oo loo noqdo aqwaashooda iyo ijtihaadaadkooda. Muqadimada muxuu noogu sheegay? Wuxuu muqadimada noogu sheegay ragga u tarjumaynayo inay yihiin ahlulxadiid ee marjica u ah fi altawhiiqi waatajriix. Marka wax la tacdiilinayo ama wax la jarxinayo, yaa wax jarxinaya? Cid walba miyaa wax iska jarxisa? Maya, qof walbana wax ma tacdiiliyo. Dad waxaa jira aan tacdiilkoodana la aqbalin, tajriixoodana aan la aqbalaynin, laakiin raggan waa raggii loo noqon lahaa, waa a'imat lislaam sida labada Sufyaan, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, dadka lamida ilaa zamankiisa laga yimaado. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ragga u tarjumaynayo, Ibnu Xazm baa ka mid a, culimo badan oo u tarjumaynaya oo fara badan, laakiin siduu sheegaba waa dadka loo noqdo ijtihaadaadkooda fi altawhiiqi waltadciif, dadkaasuu ugu tarjumaynaya kitaabkiisa. Marka dabaqaadkiisa waa mid khaasa, wuxuu ku saabsan yahay ahlulxadiid, waana kitaab faa'iido badan. Taraajimta iyo taariikhda culummadaas qofkii raba inuu akhristo meelaha ugu noqonayo ka mid yahay, meelaha loogu noqonayo ka mid yahay. Qaybtaasi waxaan uga gudbaynaa dabaqaadka kutubta laga alifay ruwaat alxadiid ama rijaalu lxadiid. Laba qaybooday u qaybsamaan. Markaan ka soo gudbino qaybta dabaqaadka, qaybaha kalean dabaqaadka ahayn laba qaybooday u qaybsamaan. Kutubu rijaali alxadiid, yani waxaan taraajumu rijaali alxadiid cumuuman, aimo u tarjamaynaysa. Kutub ku saabsan taraajumu rijaali alxadiid ama ruwaati alxadiid cumuuman oo aan ku gaar yeelaynin kitaab khaasa. Wuxuu u tarjumaynayaa ragga ruwaadda ah axaadiidta wariya cumuuman, asoon ku khaas yeelaynin kitaab mucayana rujaashiisa. Qaybta kalena waa kutubo loogu talagalay in loogu tarjumeeyo ruwaadda ama rijaasha kutubo mucayana, masalan rijaalu lbukhaari, rijaalu Muslim, rijaalu kutubi sita. Macnaheedu waxa waaye kitaabkaasi kutubi sita rijaashiisa ninkii ka baxsan oo ruwaatulxadiid ka mida u taariikhayn maayaan, wax tarjamaan u sheegi maayaan. Marka waa kutub si khaasa ugu tarjumaynaysa kutub mucayana ah rijaashooda iyo kutub si cumuumana ugu tarjumaynaysa rijaalulxadiid. Labadaas qaybood waa mafhuum, soo maaha? Qaybta koowaad oo cumuuman wax ugu tarjumaynaysa waxaa ka mid ah kutubta laga alifay Ataariikhu alkabiir lilimaami Albukhaari raximah llah. Wuxuuna u tartiibiyey kitaabkiisa calaa xuruufi almucjam, laga bilaabo hamzada ila alyaa. Hamzuu ka bilaaba, ila alyaa buu ku dhammaanaya. Calaa xuruufi almucjam buu u tartiibiyey kitaabkiisa. Wuxuuna yidhi Imaamu Albukhaari fii muqadimati kitaabihi, asagoo ka hadlaya manhajkiisa fi lkitaab, hadihi alasaami, wuxuu yidhi magacyadan, hadihi alasaami wadactu calaa alif ba tatha, magacyadan waxaan u dhigay buu yidhi, u dejiyey calaa alif ba tatha, xuruuftii uu sheegayaa. Wa inamaa budi'a, waxaa loogu bilaabay buu yidhi, bimuxamedin, Muxamed waxaa loogu bilaabay min bayni xuruuf alif ba tatha lixaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan xuruufulmucjam uu ku socdaa sida hadda uu sheegay, laakiin wuxuu ka saaray ama uu ka soo istinooday magaca Muxamed. Magaca Muxamed ayuu ku bilaabayaa kitaabka. Magacyada magaca ugu horreeya waa Muxamed, magacyada kale laakiin calaa xuruufi lmucjam uu ku waday. Wuxuu kuu cilaynayaa sababta magaca Muxamed oo ugu bilaabay, asoo ballan qaaday inuu alif ba ta tha ku wadayo, ila Muxamed meeshuu galaya waa almiim sida caadiga ah. Wuxuu yidhi inamaa budi'a bimuxamedin, waxaa Muxamed loogu bilaabay min bayni xuruufi alif ba ta tha, xuruuftaasi dhexdeed waxaa Muxamed loogu bilowday lixaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam darteed. Lianna ismahu, maxaa yeelay magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam Muxamedun waa Muxamed. Fa idaa faraqa min almuxamadiin, hadduu muxamedyada ka faaruqo, ibtudi'a waxaa lagu bilowday fi lalifi alif. Haddii faidaa furiqa, yani haddii laga faaruqo, Haddii laga faaruqo, faidaa furiqa min almuxamadiin ibtudi'a, waxaa lagu bilowday fi lalifi huma albaaha huma ataa huma athaa, huma yuntahaa biha ilaa aakhiri xuruufi alif ba ta tha, wahiya yaa, wahiya yaa. Waxaa kadib lagula dhammaanayaa buu yidhi sida sidaas loogu wado ilaa aakhiri xuruufi alif ba ta tha, xuruuftaas aakhirkeeda. Wahiya, xuruuftaas aakhirkeedana waxa waaye yaa, yani alyaa, ya-da waaye. Taa marka Maxameda laga soo reebay, sababtuna waa xaalka nebiga alayh salatu wasalaam, macnaha waa sharfid magaca nebiga la sharfayo waxa Maxamed loogu bilowday. Walmiimu, miimtuna tajii'uka way ku imaanaysaa buu yidhi fii mawdicihaa, meesheeday kugu imaanaysaa. Haddii Moxamed lasoo hormariyey, miim oo dhanaa lasoo hormariyey maahan, miimku meesheeday kugu imaanaysaa buu. Magacyada kale miim ka bilowda booskii miimkaad ugu tegaysaa. Waalmiimu tajii'uka fii mawdicihaa, miimtu way ku imaanaysaa fii mawdicihaa, booskeeday kugu imaanay. Wuxuu diidayaa haddii Moxamed lasoo hormariyay inaad istiraahdo miim oo dhanaa lasoo hormariyey. Wuxuu le arrintu sidaa maahan, magaca Moxamed keliya loo soo hormariyey xaalka nebiga calayh isalaatu wasalaam dartii. Amaa magacyada kale Moxamed ka miim ka bilowda sida Mubaarak iyo wixii la mid ah waxay kugu imaanayaan fi lmiim. Uma haaulaai almuxamaduun, kadib wuxuu yidhi muxamadiintan calaa alif ba ta tha, calaa aabaa'ihim, calaa asmaa'i aabaa'ihim, alif ba ta tha ayay ku imaanayaan calaa asmaa'i aabaa'ihim, magacyada aabbayaashood. Wuxuu ku leeyahay muxamedyadu aabbayaashood waxay u tartiibsan yihiin magacyadooda calaa alif ba ta tha, maanaa xuruufi mucjam ay u tartiibsan yihiin. Moxamed ibnu Axmed, Moxamed ibnu Abshir, Moxamed ibnu kada, saasay ku wadaayaan, yani ayagoo ku socda xuruuftii xuruuf lmucjam ahayd. Liannahaa qad kahurat, maxaa yeelay muxamedya waa bateen magacaan hadda, maadaama Nabi Maxamed magaciisu yahay calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta aaday u jecel yihiin, lidaalika magacaan dadka lagu magacaabaa waa tiro badan yihiin. Liannahaa qad kahurat, maxaa yeelay way badatay buu yidhi muxamedyadu. Taasaa waxay keentay buu leeyahy inaan aabbayaasha xuruufulmucjam ku wadno, maadaama magacu badan yahay in aabbayaashii la tartiibiyo. Ilaa naxwu min 10 asmaa, ilaa 10 magac oo kale mooyaane, 10 magacoo muxamedya ayaga magacyada aabbayaashood laguma tartiibin. Fa inahaa ayadu laysat calaa, fa inahaa laysat calaa alif ba ta tha, liannahum min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. 10kan saxaabada nabigay ka mid yihiin buu yidhi alayhi isalaatu wasalaam. Liannahum min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam. Laba tanbiihu marka halkan ku sheegay oo laga soo reebay tartiibtii. Labada arrin uu noo sheegay waa maxay? Muxamedyo waa lasoo reebay. Waxaa kaloo lasoo reebay magacyadii aabbaha ee aabbayaasha ee tartiibta ku socday, rag magacyadoodu Muxamed yahay oo waxaa jira haddana aan tartiib loo fiirin oo la hormariyey. Magacyada aabbayaasha tartiib looma fiirin, magacoodu waa Maxamed, laakiin magacyada aabbayaashooda tartiib looma fiirin, waa la hormariyey. Sababta loo hormariyey waa maxay? Liannahum min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam. Waana qadar 10 magac iyo meelaha la eg, qadar badan maaha. Labadaa markii laga reebo, kitaabku wuxuu ku socdaa calaa xuruufi lmucjam, magaca iyo magaca aabbaha intaba, magaca raawiga iyo magaca aabbaha intaba calaa xuruufi lmucjam uu ku socdaa. Kitaabka noocaas oo kalea markaad raawi uga baahato ma dhib badnaa. Mararka qaar haddii qofku uu wax akhriska la qabsado, xataa xuruufulmucjamka xarafka maalan caynka ama miimka mujalladku ku jira uu qiyaasi karaa asoon kitaabka kala firin, oo mujaladaad badan waa sii qiyaasi kartaa mujalladka caynka uu ku imaan karo ama midka miimka uu ku imaan karo. Haddii aad qaladana uu midka agdhown buu noqonaya. Aduu xarafkaasaad raadinaysaa, magacaa raadinaya hadduu Moxamed yahay, Moxamedyana badan yihiin sida hadda Imaam Albukhaari sheegay raximahullah, maxaa kuu sahlaya Moxamedkaa rabtid inaa hesho? Inaa ayihiisaad fiirina. Hadduu yahay maalan Moxamed ibnu Axmed, waxaa fiirinaysaa Moxamed oo hamza ay ku xigto, waa almiim maca alhamza yihahda. Markaan oo kale almiim maca alhamza waxay ka wadaa magaca Moxamed oo ka bilowda, hamzana gadaal ka raacaysa oo magaca kale hamze ka bilaabmaya. Hadduu ba ka bilowdo, almiim maca alba, ba'daad ka fiirinaysaa. Waxay kuu sahlaysaa marka magacu hadduu badan yahay inaad si sahla magacaad rabto uga dhexesho. Waayo kitaabka labaad Oo caamka ah oo rijaasha cumuuman ka hadlaya, waa kitaab aada u faa'iido badanoo waxaa la yihahdaa Aljarxu watacdiil. Waxaa iskale Ibn Abi Xaatim raximah llah, Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Idriis. Ibn Abi Xaatim magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Idriis. Aabihiis Abu Xaatim waxaa la yihahdaa Moxamed ibni Idriis. Ibn Abi Xaatim kitaabkiisa Aljarxu watacdiil, ciwaankaad ka dareemaysaa wuxuu ku saabsan yahay in wax la jarxiyo waxna la tacdiiliyo ku saabsan yahay, oo ruwaat alxadiida laga hadlaya, xamalat alxadiid, kuwa tacdiil mudanna waa la tacdiilinaya, wax kuwii jarxi mudanna waa la jarxinaya. Kitaabkan dariiqadiisa xagga xuruufta iyo tartiibta waa dariiqat lbukhaari, calaa xuruuf lmucjam ayuu ku tartiibsan yahay. Waana kitaab aad iyo aada u faa'iido badan. Wuxuu kuu sheegayaa magaca raawiga, magaca raawiga aabihii, kunyada raawiga, nasabka raawiga iyo shuyuukhda raawiga intooda mashhuurka ah ee caanka ah, iyo ardadiisa kuwa ugu caansan, raawiga ardadiisa inta ugu caansan iyo shuyuukhdiisa inta ugu caansan ugu mashhuursan. Marka halkaa waxaa ka helaysaa magaca iyo magaca aabihii iyo nisbat raawi, raawiga nisbadiisa, kunyat raawi, wuxuu ku kaloo kuu sheegaya kunyada raawiga, ashharu shuyuukhi raawi, kuwa ugu caansan shuyuukhda raawiga, ashharu talaamiidi raawi, ardadiisa kuwa ugu caansan. Laakiin dariiqadou kugu sheegaya, ma wuxuu ku dhahayaa min shuyuukhihi fulaan ibnu fulaan? Ma ahan saas. Wuxuu ku leeyahay rawaa can fulaan wa can fulaan wa can fulaan. Haddaad maqasho can fulaan, hadda sheekhiisa waa ninkuu ka warinayo, waa sheekhiisii. Wuxuu kaloo ku leeyahay warawaa canhu fulaan, asigana hebelaa ka wariyey. Hebelka asiga ka warinaya muxuu ka mid yahay? Waa min talaamiidihi, waa ardadiisii. Ninkuu ka qaatayna waa sheekhiisii, ninka asiga ka qaatayna waa ardaygiisa. Kitaabkan wuxuu u sameeyey Ibn Abi Xaatim muqadima. Muqadimadaasi fawaa'id badanaa ku jirta, muqadimo dheer uu leeyahay. Muqadimadaasi in badan oo ka mid a wuxuu uga tarjumaynayaa a'immat alxadiid ee caanka ah ee ku caanbaxday cilmu alxadiid, macruufiinta ah. Wuxuu ku bilaabayaa tarjamada Imaam Maalik raximahullah. Maaligu wuxuu u tarjumaynayaa tarjamo aad iyo aad u faahfaahsan oo dhan walba taabanaysa, dhalashadiisa, waxbarashadiisa, noloshiisa, ammaantii culummadu ay ammaaneen, meelihii uu tegay, taariikh dheer u taariikhaynaya. Wuxuu kaloo u taariikhaynayaa Sufyaan bnu Cuyayna, wuxuu u taariikhaynayaa Sufyaan athawri, wuxuu u taariikhaynayaa muqadimadaasi aabbihiis Abu Xaatim iyo abtigiis Abu Zurca. Abu Zurca iyo Abu Xaatim. Abu Xaatimna hadda waa aabihii, Abu Zurcana abti uu ahayo, hooyadii uu la dhashay. Ilaa aabbihii uu ka yimaad a'imo fara badanoo mashhuuriin uu u taariikhaynaya. Waxaa inta badan kitaabkaas markaad tagto aad ku arkaysaa, inta badan wuxuu ka soo naqlinayaa jarxu ruwaah ama tacdiil ruwaah aabbihiis iyo Abu Zurca. Wa sa'altu abii wa Abaa Zurca, waa ku badan tahay. Waxaan weydiiyey aabbahay Abu Zurcaan weydiiyey, aabbahay Abu Zurca waxay igu yidhaahdeen. Aaday ugu badan tahay kitaabkiisa, maxaa yeeley labadoodu aada uga faa'iidaystay. Cilmiga wuxuu ka ximbaaray aabbihii iyo abtigiisa. Labadooduna hadda waxay ka mid yihiin min kibaari almuxadisiin, min kibaari xufaadi alxadiid ay ka mid yihiin, aabbihiisi abtigii labaduba. Qaybtaasi marka waa qaybta kutubta sida cumuuman loogu tarjamaynayo ruwaadda. Waxaa soo haray kutubta ku saabsan taraajum khaasa ruwaadda in loo tarjumeeyo, bimacnaa taraajum ku gaara rijaal axaadiistoodu ay ku sugan yihiin kutub mucayana, kutuba gaara. Waxaa ka mid a kutubtaasi kitaab la yidhaahdo Alkamaal fi asmaa'i arijaal. Alkamaal fi asmaa'i arijaal. Alkamaal fi asmaa'i arijaal waxaa iska leh lilxaafid Cabdilghani Almaqdasi raximah llah, saaxibi Cumdat alaxkaam. Saaxibi Cumdat alaxkaam wuxuu ka mid yahay min culamaa'i alxadiid. Kitaabkaasuu alifay Alkamaal fi asmaa'i arijaal. Kitaabkan rijaashiisu ee uu u tarjamaynayo Cabdilghani Almaqdasi raximah llah Waxaa waaye waa rijaalu kutubi sita. Tarjamada kitaabkan ama taraajimta wax u tarjumeen waxay khaas ku tahay rijaalu kutubi sita, kutubi sita rijaashooda. Kutubu sita hadda waa macruuf, kutubu sita rijaashooda ayuu khaas ku yahay. Macnaheedu waxa waaye raawiga ka mida min ruwaati alxadiid ee aimatu asxaabu kutubi sita aysan xadiidkiisa aysan ku sheegin fi lkutubi sita, uma tarjumaynayo, shaqo kuma laha, mana ka raadinaysid marka horeba. Raawigan haddaysan u warin asxaabu kutubi sita u tarjumayn maayo. Laakiin hadduu ku jiro fi lkutubi sita, hadduu doono mid ka mid ah ha ku jiro ama dhammaantood ha ku wada jiro, waa u tarjamaynaya. Kutubu sita marka rijaashooda halkaana laga raadiya. Asigii kitaabkan marka Alkamaal shaqo badanaa laga sii qabtay, intaa loogama harin. Markuu Cabdilghani Almaqdisi raximahullah kitaabkan alifay, culummadu aaday ula dhaceen, wayna daneeyeen kitaabkan inay soo ikhtisaariyaan, inay dib u habeen ku sameeyaan markay arkeen faa'iidada uu leeyahay. A'imo fara badanaa ka shaqaysay. Waxaa ka mid ah alimaamu Almizi raximahullah, markaasuu wuxuu alifay Tahdiibu Lkamaal. Tahdiibu Lkamaal, tahdiib muxuu u yahay iyo dib u habeyn Alkamaal licabdilghani Almaqdasi. Kitaabkaasuu ka soo ikhtisaariyey, dib u habeen buu ku sameeyey, waxyaaba ziyaadaada uu ku daray, wuxuu u bixiyey Tahdiibu Lkamaal fi asmaa'i arijaal. Kitaabka marka Mizi Tahdiibu Lkamaal waa kitaab aad iyo aad u faa'iido badan, marjicna u ah fii taraajimi rijaali kutubi sita. Taraajimta iyo taariikhda loo taariikheynayo rijaal kutubi sita marjic buu yahay. Dariiqada uu ku socday Almizi kitaabkiisa xagga tartiibta waa tartiibu xuruuf, waa calaa mucjami alxuruuf, mucjamkiisu yani calaa mucjam alxuruuf uu ku socdaa, calaa xuruufi almucjam ayuu u tartiibiyey. Calaa xuruufi almucjam waa alif ka bilaabmaysa, yaa ku dhammaanaysa. Mar walbana dariiqadooda waxa waaye in kunyooyinka dib loo dhigo, asalka saas waay, alkunaa dibay u dhigaan. Kadib maxay ku xijiyaan? Annisaa, magacyada dumarka waxay ku xijinayaan magacyan kunyooyinka dumarka caanka ku ah kunyada, dariiqadaasay ku wadaan. Kitaabkan marka Almizi raximahullah calaa xuruufi lmucjam ayuu ku socdaa, laakiin waxyaabahu uga hadlay waa waxyaabo fara badan. Dariiqadiisa waxa waaye, marka koowaad wuxuu u tarjumaynayaa sidaan hore u sheegnay rijaal kutub sita, macnaheeda nin kale ha ka raadinin kitaabkaasi, ninaan ruwaaddaasi ka mid ahayn laga raadin maayo. Wuxuuna samaynayaa uu u ramsinayaa fii kulli tarjama rumuusu u sameeyey. Rumuusdaasi waxay ku saabsan tahay kutubta ama alkutubu sita rumuustoodii waayo. Raawigan markuu magaciisa sheegayo waxa ka horreeya ramsiyaa ka horreeya. Ramsigaasi ka horreeya wuxuu ku saabsan yahay kitaabka soo saaray ninkan xadiidkiisa. Hadduu raawigaani ka mid yahay min rijaali Albukhaari keliya, muxuu u ramsinayaa? Kha u ramsinaya. Macnaheedu waxa waa raawigan waa min rijaali Albukhaari. Hadduu yahay raawigani min rijaali Albukhaari wa Muslim hadduu ka mid yahay, kha iyo miim ayuu isdaba dhigayaa. Hadduu ka mid yahay min rijaali Albukhaari wa Muslim wa sunani Abi Daawuud, labadii hore muxuu raacinayaa? Da buu raacinayaa. Saasuu ku wadayaa xuruuftaas rumuusta uu qorayaa, kadib raawiga magaciisa ku xiga. Raawi walbana sidaasuu ku samaynaya. Tarjamo walba uu raawi u tarjamaynayo wuxuu ku sheegaa shuyuukhu raawi iyo talaamiidu raawi, wuxuuna isku dayaa inuu koobo. Waa isku dayaa, macnaheeda fii nafsi alamri mar walba waa koobaa maaha, laakiin wuxuu isku dayaa inuu koobo. Walidaalika kitaabka waxyaabaha weyneynaya waxaa ka mid ah wuxuu aada ugu dheeraadaa ardayga raawiga, ardada raawiga iyo shuyuukhda raawiga inuu wada sheego isku dayayaa. Mararka qaar dhowr safxay qaadanaysaa tirintooda, oo leeyahay raawigan wuxuu ka furiyay can fulaan, can fulaan, can fulaan, can fulaan, raggaas o dhan uu ka wariyey. Raggaas shuyuukhda uu ka wariyey markuu sheegayana magacyadooda calaa xuruufi lmucjam uu ku tartiibina. Shuyuukhda laftirkooda markuu sheegaya calaa xuruufi lmucjam uu ku tartiibina. Wuxuu leeyahay rawaa can Axmed wa Anas, Saas markuu hamzada ka dhammaado ba uu ku xijinaya, markuu ba'da ka dhammaado ta uu ku xijinaya, saasuu ku wadaa ilaa ya uu ka tago. Shuyuukhdii saasuu u tartiibinaa, ardadiina sidaasoo kale u tartiibinaa. Markuu shuyuukhda dhammeeyo ayuu leeyahay asigana waxaa ka wariyey fulaan iyo fulaan iyo fulaan, asagoo xuruufulmucjam ayagana ku wadaaya ardada ilaa uu ya ku gaaro. Shiikha marka aad rabtid maalan inuu ka mid yahay shuyuukhdiisa, haddaad rabtid inaad ogaato shiikha aad shuyuukhdiisa ka midana uu ya ka bilowdo magaciisa, ha isku daalinin inaad shuyuukhdan oo dhan soo akhriso. Xaggee ka raadinaysaa? Ya-daa tegaysaa, meelaha ugu dambeeyaad ka fiirinaysaa. Ya-dii laftirkeeda ayaa kala horeysa. Yuusuf iyo Yaxya waa kala horreeya. Yuusuf Yaxya ayaa horreeya, Yaxyaa horreeya. Haddaa Yaxya raadinaysid Yuusuf meelaha dambe waa Yaxyaad hore usoo baxaysa adoo ya-dii haddana ku socda. Waxyaabaha kitaabkan laga faa'iido waxaa ka mid a dariiqadan waxaa lagu ogaadaa raawiga cidda uu wax ka wariyey. Waxaa kaloo lagu ogaadaa mararka qaar haddii sanadka aad ku aragto raawi magaciisa la sheegay oo aan wax magaca wax nisbaa la socon, ee aad istiraahda ma hebela mase waa hebel, matalan laba magac waayo ama ruwaad badanoo magacaas lahaa jirta, waana kala sooci weysay. Maxaa ku kala garanaysaa? Shuyuukhdooda iyo ardadooda. Adoo sanadka fiirinaya raawigan aad adiga garaweysay midka uu yahay, shiikhiisaa fiirine. Magacaan markaa qaadato raggii wax lahaayaa kuu soo baxaya, soo maaha? Mid walba shiikhiisaad fiirinaysaa. Hadday shiikha isku waafaqaan, mararka qaar waxaa dhici karta inay shiikha isku waafaqaan qaarkood, xaggee u noqonaysaa? Ardayga ardada haddana fiirinaysaa, xagga ardada haddana ka fiirinaysaa. Marka kitaabkan meelaha loola noqdo wax lagu kala saxdo oo lagu kala xaqiiqsaduu ka mid yahay. Qawaaciddan la leeyahay idaa rawaa fulaan can fulaan fahuwa fulaan, qawaacidda meelaha laga aruuriyey ama laga keenay kitaabkan waa ka mid. Wuxuuna uga mid noqonayaa waa duruuqdan uu maray shuyuukhda raawiga iyo ardada raawiga uu aada u daneeyey inuu jamciyo. Kitaabkan asiga laftarkiisa waa lasii ikhtisaariyey, Dahabiyaa ikhtisaariyey, Xaafid ibnu Xajara ikhtisaariyey, ikhtisaaraad badana laga sameeyey. Addahabi raximah llah Tadhiib Tahdiib kitaab la yihaaho alifa, Tadhiib Atahdiib, Tadhiib Atahdiib, iyo kitaab kaluu u bixiyey Alkaashif fi macrifati man lahu riwaaya fi lkutub asita, Alkaashif fi macrifati man lahu riwaaya fi lkutub asita. Labadaa kitaabba waxaa iska le Adahabi raximah llah. Midka dambe waa mukhtasar, aada u mukhtasar u yahay Alkaashif, kan horaa weyn labadooda. Labadaba xaguu ka soo ikhtisaariyey? Min Tahdiib alkamaal. Waxaa kaloo soo ikhtisaariyey kitaabkan Tahdiib alkamaal Alxaafid ibn Xajar, wuxuuna u bixiyey Tahdiibu Tahdiib, Tahdiib Altahdiib. Asigana waa mukhtasar. Wuxuuna kitaabkii Tahdiib ulkamaal ahaa uu ka xadfay saddex meelood markii loo qeybiyo meel ka mid uu xadfay, saddex meelood meel ka mida ayuu iska xadfay Xaafid ibn Xajar kitaabkii uu lahaa Almizi raximah llah, asagoo markaa ujeedadiisu ay tahay alikhtisaar. Waxyaabana waa ku siyaadiyey oo aan badnayn. Shuyuukhdii iyo talaamiiddii uu tirinayay Mizina wuu soo yareeyey, wuu soo koobay. Ruwaad Almizi raximahullah jarxi iyo tacdiil midna uusan ku sheeginna Ibnu Xajar waa ku sheego, waa soo guuriyey. Calaa kulli xaal wax badan, in badanna waa xadfay, in badanna warkii uu soo gaabiyey, ziyaadaad yarna waa ku daray. Wuxuuna u bixiyey Tahdiib Atahdiib. Tahdiibu Tahdiib uu sii ikhtisaariyey, markaasuu wuxuu u bixiyey Taqriibu Tahdiib. Tahdiibu Tahdiib uu sii ikhtisaariyey, waa sii gaabiyey, wuxuu u bixiyey Taqriib Atahdiib. Taqriibu Tahdiib aada u mukhtasar u yahay. Wuxuu sheegayaa magaca raawiga, kunyadiisa, dabaqada uu ku jiro, goorka uu dhintay, iyo inta soo saartay xadiidkiisa, iyo xaalkiisa, xaalkiisoo kooban oo ah hiqa, daciif, saduuq, saas uu ku koobnaanayo. Amaa kutubtaas kale intaas kuma koobna, raggii jarxiyay tirinayaan, qaala Abu Xaatim fiihi kada, wa qaala Albukhaari fiihi kada, wa qaala, saasay u naqlinaya. Asigo Taqriib Tahdiib sidaa maaha, xukunka soo ikhtisaarina. Kitaabka marka Taqriibu Tahdiib wax yar waxaan akhrinaynaa muqadimadiisa si loo fahmo ujeedada ama sida maaragta uu u tartiibinayo kitaabka. Kitaabkana lagama maarmay, ogaada, aada uu muhiim u yahay ardadu inay kitaabkan ay haystaan markay cilmu rijaal baranayaan ama Bukhaariga hadda aan dhiganay wixii la mid ah in la haystahay muhiim waaye si ruwaadda loo barto. Asoo halkan mujallada Rijaalu kutub sita waa ku dhan tahay. Kutub sita oo dhan rijaashiisa halkan mujalladay ku wada jiraan, ayagoo mukhtasara, xukunkuna uu la socdo. Waan boobsiinaynaa, hadhowta adinkaa akrinaya. Muqadimo yar uu sameeyey. Dabaqaadka uu sheegay wuxuu yidhi: fa awaluha asaxaaba, saxaabada ugu horeysa, dabaqada ugu horeysa waa saxaabada. Athaaniya man ukida madxuhu, waa qofkii madxigiisa la adkeeya buu yidhi, oo biafcala, imaa biafcala lagu adkeeyo ka awthaqi innaas, aw bitakriiri sifati lafdan, ama sifada la soo celceliyo xagga lafdiga ka hiqa hiqa, aw macnan, ama macno ahaan loo soo celiyo ka hiqatin xaafid. Dabaqadaasi waa dabaqada koowaad markii saxaabada laga yimaado. Awthaqu nnaas waa ismu tafdiil, soo maaha? Kan dadka ugu hiqaysan. Ama si kale loo dhigo la yidhahdo hiqatun hiqa. Marka labaad, hiqada labaad oo la soo celinayo waa maxay? Waa ta'kiid iyo adkeyn waa. Ama la yidhahdo hiqatun xaafid. Dabaqada saddexaad ama athaalitha waa maraatibtan waa maraatib aljarxi waltacdiil oo kitaabka dhexdiisa aad ku arkaysid, muqadimada kugu sii sheegaa. Midda saddexaad waxaa waaye weli man ufrida bisifatin, qofkii sifo loo gaar yeelo, hiqa keliya la yihahdo, ama mutqin ama habtun ama cadlun, waa hal kelimada laakiin loo isticmaalaya. Martabada afaraad waxaa waaye man qasura can darajati athaalithati qaliilan, darajadii saddexaad wax yar hoos uga degay. Waxaana lagu ishaaraya buu yihi saduuq laa ba'sa bihi aw laysa bihi ba'sun. Dabaqada shanaad tan afaraadu hoos wax yar uga soo degay, waxaa la leeyahay saduuqun sayi'u lxifdi, saduuqun yahimu, lahu awhaamun aw yukhti'u aw tagayara biaakharatin, ama mar danbuu isbedelay iyo wixii la mid a. Wayaltaxiqu bidalika, arrinkaa waxaa haleelaya buu yihi man rumiya binowcin min albidca, qofkii nooc bidca ka mida lagu tuuray, kaatashayuc waalqadar waalnasb waalirjaa, in la yihahdo waa qadari ama fiihi madhabu ahli lqadar, ama la yihahdo waa naasibi, ama la yihahdo fiihi nasb, ama la yihahdo waa raafidi, ama fiihi rafd iyo wixii la mid a. Dabaqada lixaadna waxa ama martabada lixaadna waxaa waaye buu yidhi man laysa lahu min alxadiidi ila alqaliil, xadiidka wax yar uu leeyahay, xadiis badan ma laha. Walam yahbut fiihi, mana ku sugnaanin buu yidhi maa yutraku xadiiduhu, wax xadiidkiisa looga tago min ajlihi arrinta awgeed. Wa ilayhi alishaaratu bilafdi maqbuul xaysu yutaabac, wailaa falayinu alxadiid, haddii la mutaabaceeyo waka, haddii kale falayinu alxadiid, waa nin xadiidkiisu jilcan yahay. Hadduu ku yidhaha marka layinu alxadiid, qaacida warkaana ula soo noqonaya. Midda toddobaad wuxuu yidhaahday raawi waaxida wax ka wariyey lamana tacdiilin, waxaa lagu cabirayaa buu yidhi mastuur ama majhuululxaal. Midda sideedaad wuxuu yidhaahday tawsiiq muctabarana ma jiro, dacfina waa lagu idlaaqay, yaanba la fasirin dacfigaasi, daciifaa la leeyahay, daciifaanu isticmaalayaa buu. Waa sii waday dabaqada kooyo dabaqada sagaalaad wuxuu ka dhigay raawi ka hal qof baa wax ka warisay, lamana tacdiilin, waa majhuul, lama tacdiilin waana la daciifiyey oo wax qadxinayaa lagu daciifiyey, waxaa leeyahay matruuq, matruuku alxadiid, waahi alxadiid, saaqit, waxyaabahaasaa kitaabku arkaysid. Waa martabada 11aad waa mutahamun bilkadib, beenaa lagu tuhmay. Martabada 12aad waa man udliqa calayhi ismu lkadib, waa kadaab, waa wadaac, saasaa lagu itlaaqay. Kadib wuxuu kuu gala haddana dabaqaadka. Dabaqada koowaad waa saxaabada, kibaaru taabiciin dabaqada labaad waaye, dabaqada dhexe waa taabiciinta kuwooda dhexda ah, waa dabaqada saddexaad sida Xasan Al-Basri. Hadallada markuu ku leeyahay aluula ama athaaniya, athaalitha, kitaabka gudihiisa waxaa ku arki doontaa markuu raawiga u dhammeeyo wuxuu ku leeyahay athaalitha, xataa dabaqa markuu sheegayo wuxuu ku leeyahay athaalitha, muxuu ka wada athaalitha? Halkaana usoo noqonay. Wuxuu ku leeyahay alraabica, muxuu ka wadaa alraabica? Meeshaan uu ku sheegay wuxuu raabica ka wado, marjica aada usoo noqonaysid halkaan waa. Dabaqaadkaasna waa sii akhrinaysaan oo sii raaca. Rumuusda halkaanuu kugu sheegay. Bukhaari kha aan leeyahay buu ku yidhi hadduu yahay fii saxiix Albukhaari, hadduu mucallaq yahana khat aan leeyahay. Mucallaq waa khat, hadduu Bukhaariga mawsuul yahay waa kha, hadduu mucallaq yahay waa khata a raace. Hadduu fi ladabi almufrad yahana waa bakh, oo isla Bukhaariga. Hadduu yahay khalqu afcaali alcibaad waa cakh, cakh cayn iyo kha. Hadduu yahay juzu lqiraa'a waa ra. Hadduu yahay rafculyadaynna waa yaa. Intaasoo kutuba ayaa iska leh, Bukhaariyaa iska leh, rumuustaasuu kuu leeyahay.
Raawigaa la sheegay, ya-ad aragtay, ya-daanu maxay tahay? Ha ku wareerin, meeshaan ka soo fiiri waxay ya-du tahay. Muqadimadaanuu kuu sheegay. Hadda ka hor waxaan u malaynaa inaan sheegnay, mana xasuusto e inay igu taagneedii inaan sheegay, labada kale ma xasuusto, laakiin kitaab walba muqadimadiisa in la aqriyo waa muhiim inaan niri waa u malaynayo. Kitaab walba ood rabtid inaad gudihiisa gasho, intaadan gelin ka hor muqadimada akhriyo. Wuxuu kuu sheegaya waxyaabahuu sheegaya ka mid a, mararka qaar raawi uu sheegaya, markaasuu ku leeyahay tamyiiz. Maxaa waaya tamyiiz? Kitaabka gudihiisa ugu tegaysa magaca raawiga markuu dhammaado wuxuu leeyahay tamyiiz. Nina hadda ka hor, ardadu waa is imtixaamaan, waxbay isweydiiyaan. Nina hadda ka hor nin kale wuxuu weydiiyey tamyiiz muxuu ka wadaa Xaafid Ibnu Xajar? Markaasuu wuxuu ka wadaa raawigan xadiidkiisa Muslima soo saaray fi tamyiiz, kitaabkiisa la yidhaha, kitaab uu leeyahay Muslim tamyiiz la yidhaha. Ma ahan sidaas. Wuxuu ka wadaa raawigan wuxuu u magac eg yahay nin ruwaadda ka mid ah oo xadiidkiisa uu ku jira fi lkutubi sita. Markuu ninkaas u tarjameeyo, ninkaas loo tarjameeyey iyo ninkan tamyiiz lagu qorayo waa isku magaca, magaca iyo magaca aabbaha iyo nisbada waxbay wadaagaan. Wuxuu rabaa inaadan isku qaldin labadan raawi. Kan waa midkii ku jiray kutubu sita, kanna waxaan u keenay buu ku leeyahay kala soocid aan rabo inaad kala soocdo kan iyo kaas. Tamyiiz macnaheedu waa kala soocid. Ninkan tamyiiz ay ku hor qoran tahay xadiidkiisa kuma jiro fi lkutubi sita, laakiin ninkan uu ku magac yahay ee ha isku qaldina, kala sooc. Kelimadda tamyiiza saas ugu hor qoraya. Intaadan marka gudaha gelin, kitaab walba muqadimada ka akhri. Qaacido guud warkaas u qaataan, faniguu raba ha ku saabsanaado. Maxaa yeeley mu'alifiintu inta badan waxay sheegaan istilaaxa u degsan kutubtooda ay gudaha ku sheegi doonaan, muqadimaday ku bayaaniyaan ay ku caddeeyaan. Hadda waxaan aragnay Ataariikh Alkabiir, waa aragteen Muslim Bukhaari su u sharaxayo manhajkiisa fi lkitaab. Xaafid Ibn Xajar halkaanuu ku sharaxaya. Kitaab walba intaadan gudihiisa gelin muqadimada akhri. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.